Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka Somali Channel ee Minnesota. Waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka oo daawadayaal aanu halkan idinkaga soo gudbino, annagoo kusoo qaadano waxyaabo kala duwan, aanu ku martiqaano iyagana dadweyne kala duwan oo ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo kuwo kaloo safar kaga yimaada dunida dacaladeeda. Haddaba barnaamijkan saadaasha dhacdooyinka ayaanu maanta daawadayaal ku eegi doonaa. Sidaad ka horeysaan, sanadkan bilowgiisii waxaa ka dhacay dab magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda Cedar. Dabkaas oo dhibaato weyn geystay, dhimasho, dhaawac, barakac. Waxaa dheeraa intaa mashaajid ku yaalay xaafadda Cedar oo isna ay dhibaato weyn soo gaartay. Haddaba qolo waliba sibay ula tacaashiyay dhibaatadii soo gaartay, hadday ahaan lahayd hantiilayaashii guryaha iyo dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay. Balse masaajidka oo ah mid dadka u dhexeeya, Allah Qur-aanka subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: "Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Haddaba sidee wax loogu qabtay masaajidkii? Xaggee wax u marayaan? Yaa u istaagay? Intaas oo dhan waxaan maanta kaga bogan doontaan barnaamijkayga saadaasha dhacdooyinka. Waxaana marti iigu ah mid ka mid a dadka Soomaalida ee degan magaalada Minneapolis, waa Injineer Jibriil Maxamed Siciid oo loo yaqaano Jibriil Afyare, oo isagu madax ka ah guddoomiyaha ururka wadaniga Soomaaliyeed. Waxuu ku sugan yahay stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis. Maanta ayuu warbixin naga siin doonaa bal halka xaal u marayo, isagoo aan ognahay weliba inuu tegey magaalooyin ka baxsan magaalada Minneapolis. Jibriil, kusoo dhawow Somali Channel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Cawil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan aad maanta isiiseen iyo dhammaan Somali Channel kooxdiinan.
Waa tahay Jibriil, waxaan ognahay inay dhibaata soo gaartay masaajidka, qof walbana waa uu ka dharagsan yahay dhibaatada soo gaartay. Marka meel hoo u baahan hadal uma baahna ayay Soomaalidu tiraahaa. Adigu waxaa ka mid tahay dadka u istaagay inay masaajidka wax la qabtaan, dhinac kastaba ha noqoto, hadday noqon lahayd dhinac xooggaaga, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd in loo safro. Marka bal masaajidka horta sideedaba sidee wax u soo gaareen marka hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaajidka dhibaato ballaaran baa soo gaadhay. Dhibaatada soo gaadhay heer waxay hadda gaarsiisan tahay uu masaajidka xiran yahay oo salaada jimcaha aan lagu dukanin, caruurtii wax lagu bari jiray ay ka habsaameen ama meelo kale loo diyaariyey, oo dhib weyn ay runtii arrintaas ay masaajidka ku hayso. Dad badanoo waalida waxaa jira masaajidka ku xirnaa oo raacin jiray tafaasiir ama tafsiir ama qur-aanka raacin jiray iyo servisyo badan oo masaajidka uu bixin jiray oo counseling iyo family counseling iyo arrimo badan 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 oo masaajidka hayey baa habsaamay oo hadda dabkii dhibaatooyinkii soo gaaray sababo awgeed u xiran yahay. Marka masaajidkan oo ah beytka Ilaahay, masaajidkan oo ah muxuu ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee laga asaaso gobolkan Minnesota, Daarul Hijra, masaajidkan runtii oo isku hayay muxuu ahaa bulshadeenna, servisyo badanna iyo howlo badanna hayay, in uu sii xirnaado runtii ay waynala cuslaatay. Waa beytkii Ilaahay. Qof walba oo Soomaaliya muslimna waxay u baahan tahay inuu dhexda u xidxidto, u xirxirto, uuna u dadaalo sidii maaragtay dib loogu furi lahaa masaajidkaas, hawshii uu hayay bulshada iyo uu maaragtay dib ugu soo celin lahaa.
Kolleyba in masaajidka wax soo gaareen qof walba waa ogyahay. Dadkuna waxay u baahan yihiin marka hore inuu qofku barto waxa aan wada leenahay, inta aadan baran waxa adigu goonida u leedahay. Sida ayuu masaajidka dhigan yahay waa waxa aan wada leenahay. Siday wax u soo gaareen iyo waktiga uu xiran yahay, dib u dhac intee la eg buu ku keenay ardaydii wax ka dhiganaysay iyo dadkii kale ee ku xirnaa masaajid ku tukan jiray? Dib u dhac dareen intee la eg bay hadda haddaad se aragti, maxay kuu sheegeen?
Wallahi anugu wax arrin aan qiyaasi kara maaha. Siiba muxuu ahaa waxaanu la kulannay ardaydii, waxaanu la kulannay waalidiintii, siiba dadka waaweyn aada la socoto, Cawilow, u ahayd in masaajidka qofka waalidka ah markuu yimaado masaajidka wuxuu arkayaa muxuu ahaa dadkii kale, waxay u tahay cagabaxsi, waxay u tahay cibaadaysi Ilaahay. Waa qof weyn oo jecel in maaragtay meeshii uu Ilaahay kaga dhowaan lahaa uu aado. Xagga dhalinyarada, siiba anagu hadda Soomaali hadda waanu ku badannahay magaaladan, masaajidka after school buu lahaa, hataa tutoring buu lahaa, xisaab, science, computer, waxbaa dadka lagu bari jiray. Wixii oo dhan hadda muxuu ahaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado, ay noqotay inaan anagu anagii aan isku dadino inaan facilitate garayno oo marba meel masaajidkii la geeyo. Salaad jimcaha mar waxaa lagu dugtaa Brian Coyles, marba meel kale. Dadaalku ma yara. Waa runtaa, shalay aniga iyo dad kaloo muslimiina sheekhyo ah baanu tagnay Rochester si aanu walaalaheen Soomaaliyeed ee Rochester degan Aanu dhibaatada inta ay gaarsiisan tahay iyo hadday wax noola qaban karaan ay arrintaas ay u galaan. Jawaab fiicanna wayna soo siiyeen, waanu ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Wayna dadaaleen. Waxaanu olole kula jirnaa magaalooyinka u dhow dhow Minneapolis. St Cloud baa ka mid ah, waxaa ka mid ah magaaladii Faribault, waxaa ka mid ah Bern baa ka mid ah, iyo magaalo kale oo badan, iyo magaaladan Minneapolis dhexdeedana Burnsville baa jirta oo naga yara baxsan, Roseville baa jirta, iyo in alle intii aanu gaari karno oo aan isleenahay arrintan masaajidka dib u soo celintiisii iyo furitaankiisii dadaal kuma yara.
Peron. Waa tahay. Dabcan markii ay waxyaabahan oo kale dhacaan, waxaa jirta arday ku xirnayd meesha. Waxaa jira update wax loo yaqaano oo la siiyo ardaydii ku xirnayd ama waalidiintii, information ku saabsan inay war ka helaan masaajidka goorta la furayo, sidii wax u soo gaareen. Ardaydii ma la sameeyey meelo kale? Isku xirnaanshaha community Soomaalida intee buu la egyahay? Mase jiraan hadda meelo kale ay wax ka bartaan, mase masaajidka un bay sugayaan oo waqtiga la dhamay un bay dib ugu soo noqonayaan?
Wallaahi imaamka kheyr Allah siiyo horta, Imaam Sheekh Cabdiraxmaan Shariif iyo imaamyada kale masaajidka jooga iyo directorka masaajidka way dadaaleen. Laakiin baahidii masaajidka uu ka xaqabtiri jiray bulshada baa ka baxday meesha. Way dadaaleen in ay ardaydii facilitator ahaan meelo yaryaro sida xaafadda C inay tahaan umalaynaya, building C, qol yar in laga helay, in meel kale laga helay, laakiin wax la soo la cover garayn karo ma aha meeshii masaajidka uu joogay iyo sida dadka ay aga baahi tirmi jireen, waxbaa lagu baran jiray. Waxyaabaha hadda aniga iiga soo baxay waxaa ka mid ah oo aan la yaabay waxqabadka masaajidka Soomaali ahaan. Runtii waxaa wanaagsan in aanu masaajidadeena hadda iyo wixii ka dambeeya xoogga la saaro sidii loo kobcin lahaa, loo dhisi lahaa, looga warqabi lahaa, loo taakulayn lahaa. Waxaa ka mid ah in masaajidkan uu xataa hayn jiray waxa la yidhaaho family counseling. Waana loo baahan yahay haddii la isku dhaco qof mediator oo maaragtay dadkii kala dhexgala, xag diin iyo xag dhaqan iyo xag Soomaaliyeedba. Aad iyo aad buu u qaban jiray. Ilaa iyo anugu hadda waxaan la ii sheegay ilaa iyo dad badan inuu maaragtay uu dhexgalay. Hawshina hadda meeshii way ka baxday, waana loo baahan yahay in hawshaa dib loo
Waa tahay. Hadda xaggee wax idiin marayaan? Maxaa idiin dhow dhow? Qorshe intee la eg baa la doonayaa in masaajidkii howlihiisa caadiga dib ula soo noqdo?
Hawshu saan u sheegay, hawshu ma yara. Safaraan u aadnay reer Minneapolis oo aan runtii anugu Jibriil ahaan aan aqaano, ay runtii ay insha Allahu tacaala ay masaajidkaas wax weyn ula qaban lahaayeen, Daarul Hijra oo ah masaajidka ugu horreeyey saan haddaay kugu sheegay. Waxaan hadda soo wadnaa in fundraisingyo laga sameeyo magaalada dhexdeeda. Waxaan soo wadnaa in qof qof aan dadkii anigigan Jibriil intaan aqaano, adoo kale dadka xisaabteeda aan u tago iraaho, muxuu ahaa, kaalaya fii sabiilillah wax nagala qabta. Waxaa kaloo jira in maaragtay hooyooyin badan ayaguna isxilqaameen ay magaaladii geli doonaan. Iyo waxaa jiro maaragtay masaajidada kale na muxuu ahaa dadaalo badan baa ka socda. Abubakar Sadiiq shalay fundraising baa laga sameeyey, khayr Allaha siiyo Imaam Sheekh Cabdiraxmaan oo kale iyo imaamyadoo dhan. Marka dadaalku ma yara, laakiin Cawilow, Ilaahay giina abuurtay beytkiisii baanu u kacnay in aanu annaga muxuu ahaa aanu dhisno, dib u dhisno. Ilaah baana runtii noo jeeda dhammaanteen. Ilaahna waa noo fududin doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Waa tahay. Dabcan kolley masaajidadu waa badan yihiin, masaajid badan baa magaalada ku yaala. Waxa loo ururinaya masaajidka ma waxay ku eg tahay keliya inaad tuulooyinka tagtaan? Masaajidada Minneapolis bay qayb intee la eg bay ka qaateen?
Masaajidadu maasha Allah muxuu ahaa dee alshaan way og yihiin dhibka heerka uu gaarsiisan yahay.
Wax soo dhaweyna ma ka hesheen?
Waa aad iyo aad masaajida aad bay noo soo dhaweeyeen. Masaajidada muxuu ahaa aad baa isugu xiran yihiin, imaamka ayaa shaqadaas ku jira. Haddaaya waxaa tiri xagee dadka information laga siiyaa, warbixin laga siiyaa? Qof walbo annaga naga mida karaan iyo karti Ilaahay siiye buu leeyahay. Marka anigigan waxaan isku dayay in aan Facebook page sameeyo, dadku halkaasiiba dhalinyarada social media baa maalmahan la iskula xiriiraa, si ay meeshaas aga horumarka iyo meesha aanu marayna iyo wixii noo qabsoomay inay kala socdaan, iyo xataa fundraisingnada aan soo wadno meeshaasaan ku post karaynaa. Waxaa jiro telefoonaa la isku dirdiraa, markuu halkaasaa xiriirku uu ka socdaa.
Waa tahay.
Ma Soomaali keliya ayaa idin caawinaysa mase waxaa jira dadyow kale oo aan Soomaali ahayn oo idin caawinaya?
Maasha Allah, waxaa jira hay'ado laba iyo saddex ah oo soo wada fundraisingyo. Mid bisha 8deeda sidii la ii sheegay ah oo lagu dhigi doono magaalo yar halkan Minneapolis u dhow. Anigigan aan u volunteer gareeyey maadaama dadkii dad Af Soomaali ku hadla aysan ahayn. Marka imaamku wuxuu noo fikrad waxaa jirtay ah in dadkaas ay la shaqeeyaan oo aan Soomaalida ahayn, dad at least maaragtay halkan muddo joogay oo afkii yaqaana oo muxuu ahaa la shaqeyn kara.
Iyadoo ay sidaas jirto, dabcan dhibtaana dhib aada u weyn bay ahayd. Waxay qabsatayna waa beytka Ilaahay ama masaajid dadkao dhan ka dhexeeya. Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo intaanay kugu iman baa la iska moosaa.
Aad iyo aad.
Ma laga wada hadlay qorshe cad oo la leeyahay dee waxaa imaanaya Ilaahay unbaa og, laakiin la dhihi karo war haddaynu nahay masaajidada iyo communitiga muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, war hadday waxaanoo kale dhacaan wax emergency ah oo saving ah oo kulligood hal meel u yaalla, qorshe noocaasa ma jiraa? Maxaadse ka og tahay? Maxaadse hadda nooga kordhin kartaa?
Wallaahi waa su'aal wanaagsan. Masaajidka keliya maaha, dabkii ku soo dhacay gaari Cedar, anigagan su'aal dheer buu igu dhaliyey oo ah agagaarkaasoo dhan. Hadda waa alshaan meesha aan Soomaali ahaan u badannahay maanta ka sokow muxuu ahaa dalkii. Runtii naxdin weyn iyo fikrad ballaaran bay igu abuurtay. Dabka hadduu intaa ka sii ballaaran lahaa, intaasoo Soomaaliyeed ummadeena meeshaas degan iyo areadaasoo runtii guryo hore oo qadiima ay u badan yihiin. Hataa waan la sheekaystay fire chiefka Minneapolis oo aan iri arrintaas bal see ka hortag ballaaran iyo fikrado badan oo prevention ah loo samayn karaa. Tan masaajidka, masaajidada isu tegay hadda waa jiraan oo raba arrimaha dhici doona, Ilaah baa.
Hadda baahida idinku weyn oo aad codsanaysaan maanta uga faa'iidaysanaysaan Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota maxay tahay?
Baahidu ma yara, baahiyee sidee looga hortagaa? Laakiin dhibka meesha yaallaa waxay tahay baahidii runtii way badan tahay. Muxuu ahaa dhib walba oo soo gaara qof ama bulsho ama masaajid soo gaarana, muxuu horta Ilaah baa haya, laakiin dhibaatooyinka waxay keenaan faa'iido ah in aad fikir dhalisid ama ka hortag aad dhalisid. Waa la isku soo qaadqaaday prevention, maxaa la samayn karaa, see hadda iyo wixii ka dambeeya. For example, hadda masaajidkan Daarul Hijra, waxyaabaha aan insha Allahu tacaala aan rabno inaan ku soo kordhino waxaa ka mid ah haddii dab uu dhaco, bahalla waxaa jira cirka muxuu ahaa kor ka soo baxayo dabka, sprinklers baa la dhahaa, biyo soo daadinaya oo badan in la geliyo. Taasna aan jecelahay in masaajidoo dhan ay ku faafaan. Hadduu dab dhaco, ha yaraado ama ha weynaado, in sprinklerskaas ay biyihii hore ka soo daadiyaan. Waana waxyaaba prevention ah oo la samayn karo hadduu Ilaa yaraado.
Waa tahay. Hadda baahida idinku weyn oo aad codsanaysaan maanta uga faa'iidaysanaysaan Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota maxay tahay?
Baahidu ma yara. Qof walba oo muslimna Soomaaliyeed waxay tahay in arrintan uu ka qayb qaato. Anuu idinkama xigi, walaalkii Cawil idinkama xiga, beytka Ilaahay waa muxuu ahaa arrin fii sabiilillaah ah. Waxaan codsanayaa in haddii qofkii uu leeyahay Facebook page uu galo building rebuilding Baytullah, Masjid Daar Alhijra uu galo, ama anuu Facebookkeyga Jibriil Afyare uu soo.
Hadda baahida idinku weyn oo aad codsanaysaan maanta uga faa'iidaysanaysaan Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota maxay tahay?
Baahidu ma yara. Galo wuu ku dhegan yahay ama uu iisoo inbox gareeyo ama informationkiisa. Qof walba oo Soomaaliya arrintaas inuu ka qayb qaato. Accounts baa la furay, accountyadana dib baan idinkaga soo sheegi doonaa. Qofkii raba inuu wax taro masaajidkaasna wuxuu la xiriiri doonaa directorka Daarul Hijra, weli telefoonkiisana muxuu ahaa waan idiin soo sheegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Haddii aan la idmo. Hadda ma is leedahay waxbaa idin dhow dhow, rajadiinu intee bay la egtahay?
Rajadu ma xuma.
Waa tahay.
Runtii rajo weyn baa soo baxday oo gurmad weyn baa dhacay, laakiin kuma filna. Waxaanan rajaynayaa qof walba oo Soomaaliyeed adduunyadiisa aakhiradiisaba si maaragta arrintan uu aga qayb qaato, in ka soo qaybgalka uu noqdo ka soo qaybgal aan loo kala harin.
Waa tahay. Soomaalida kaa daawanaysa caalamka ee ka baxsan Maraykanka maxaad ka codsanaysaa iyagana?
Waxaan ka codsanaynaa in arrintan masaajidka dib u dhiskiisa laga soo wada qayb galo. Looma kala laha ama joog dalkii Soomaaliya ama ku nooloo North America ama Minneapolis. Waa arrin ilaahiye ah.
Waa arrin muqadas ah, waa arrin waajib nagu wada ah oo haddaanu Soomaali nahay. Aniga ila soo xidhiidha ama Somali Channel la soo xidhiidha, Facebook Jibriil Afyare ama Daarul Hijra, meel walba maaragtay information kugu yaala. Codsigaas ballaaran baan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ka codsanayna.
Waa tahay Jibriil Afyare, aad iyo aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga aadna siisay.
Thank you.
Daawadayaal, barnaamijkan halkuu idinkaga imaanayay waa Somali Channel, stuudiyaha ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba barnaamijkan ayaa maanta waxa uu ku saabsanaa masaajidka Daarul Hijra ee dhowaan dhibaatada ka soo gaartay dabkii ku dhacay xaafadda Siidar, masaajidkaas oo ilaa iyo haatan howlihiisii ay u xiran yihiin dhibaatadii soo gaartay. Haddaba adiga maxaa lagaaga baahan yahay haddii aad tahay qof muslim ah? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad gacan ka geysato Baytullah, masjidka Ilaahay, masaajidkaas si uu howlihiisii caadiga ahaa dib ula soo noqdo. Haddii aad u baahan tahay wax faahfaahina, la xiriir maamulka masaajidka Daarul Hijra. Barnaamijkii waa gabagabo. Xiriirinta barnaamijka waxaa iska lahaa anigoo Cawil Nuur Shire ah, TV-guna waa Somali Channel. Barnaamij soo saaruhu waa Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma. Waxaa kaloo barnaamijkan dhinaca farsamada iska lahaa Siyaad Siciid Saalax. Dhammaantay aniga iyo Injineer Jibriil waxaan idin leenahay daawadayaal nabadgelyo, amaana Allah iyo kulankeena dambe iyo barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim.